Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa sambuus oo aad iyo aad u fudud, fooliyo dhib la-aan ah, maasha Allah, oo saddex nooc ah. Insha Allah waa idin cajibi doonaa. Ani ahaan waa i cajibiye, adinkana waxaa rajeynaa inuu idin cajibiyo. Fooli isku korsaar kala fiifiiq dhibkiis dhan ma jiraa ku dhahay, maasha Allah. Insha Allah waxyaabo kale oo badan waa idiin soo wadaa. Hergebkina xoogaa weli waa igu dambeeya, ilaa caafimaad ha keeno. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabta, burta haddaan cabirinaynaa. Bismillah. Inta adiga kugu filan insha Allah. Ani laba koobaa sameynaa. Haddaa ka yar sameysanaysid, intaan hal kooba sameysan kartaa, adina kugu xiran tahay sidaa u rabtid. Laba koob bur ah, qaada yar afkiisa hore oo cusbo ah, saliidana qaada soo qaadanaa isigane. Laba qaad saliid oo buubuuxo waa aragteen oo malena. Meeshaan waxaa iu diyaarsan biyo khandac ah. Intaana si fiican iskugu qasaa. Biyaha tartiib tartiiba ugu shubanay insha Allah si ay kaaga badanan. Nus koob biyo le ku qasay, waa ujeedii, nus koobna waa reebay. Intaan okay waa ku filan tahay. Waa kana asxaabta, sidaasaa usoo qasay. Jileec ma ahan. Hadda waa isku keena isdhan. Wax yaris waa daboolaa, waa dhigaa insha Allah ilaa ay khudaartaada ka diyaarsanaysid. Waa sii qasanay, waa dhiganay. Khudaartana khudaar alaal khudaarta jeceshaa diyaarsan kartaa. Ani waaba ii diyaarsan tahay, khudaartana ku sameysanaa. Hilib shiidan waaye iyo karooto, waxbaa kane galeyda diyaarsan, barbarooni, basal, caraf caraftiisa kusoo samaystay. Waxaa jeceshaa ku sameysan kartaa digaag, toono, hilib, khudaar keligiisa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Hadda kan xoogaa waa daboolaa, wax yar kadib waa usoo laabanaa. Waa kana asxaabta, haddaa usoo laabanay burkii. Bismillah. Waa aragtiin ma haddaa farteeda magaleynin, aad ay u adkaay. Marka waa ujeedin sasoon hadda u jilcan yahay. Mar walba oo qastid haddaa dhigtid, maasha Allah, waa kuusii jilcan ana insha Allah. Hadda meeshaana bur soo nadiifsanaa, bur soo barsanaa, isku laabaneynaa. Waa kana asxaabta, waa soo nadiifsaday, buraa soo fidsaday. Waa kana burkii aan qastana, jabaa ka jaraa. Jabkaana fidinaa insha Allah. Si fiican u fidinaa oo khafiif ah insha Allah. Waa kana asxaab, sidaasoo khafiif u yahay. Saas hadaa gacanta usoo gelisid, ujeediino farahayga laga dhex arkaa, khafiifkaasaa ka dhigay. Hadda waxaa soo qaadanaa geedka bisada lagu jarjaraayo, minta hataa ku jarjari kartaa insha Allah. Waa kana asxaabta, sidaana usoo fidiyey, khafiifkaasa kasoo dhigay, waa ujeediin maasha Allah, farahayga waa laga dhex arkaa. Hadda khudaartii soo qaadanaa, kusoo shushubaa insha Allah, waa idin tusinaa. Waa kana khudaartii, bismillah. Haddaa jecesha weyn aa ka dhigi kartaa, haddaa jecesha yaryar adle kugu xiran tahay. Tartiib tartiibkaa uu shubnay. Hal mar haddii gab waa kusiinaa dhahdid, inoo kaaga bataa laga yaabaa. Marka waa kaas.
Sidaas camal ugu soo shushubaa. Bismillah. Halkii mar aad sameysid lix xabo aad sameysan kartaa, lix xabo sambuuse. Maasha Allah, easy waay run ahaantii, wax dhib badan ma ahan. Fooli iska korsaar, xabad xabad u samee, alaabtaana ka fudud insha Allah. Waa kana asxaabta, markaasaan soo sameeyey biyaa soo qaadana ah geesahaas dhan ka marmarina insha Allah. Waa kana asxaabta, baaquligaana biyo kusoo shubtay, buraashkana saas ugu marnaa. Hadda jeceshahay fartaada waa ku marsan kartaa insha Allah. Dhag, okay waa hadda kulli saasa ugu soo wareejiyey. Hadda qaybtii kalaa soo qabanaa, gab baa kusoo siinaa. Intaa kasoo qabanaa, bismillaah. Si tartiib ee ugu toosinay. Halkaas dhinacaas okay waay, dhinacaan jak oo kusoo toosiya asigana okay waay. Kadib fartaada saas ku yeelay soo kugu fududaada dhow markaa jaraysid. Dhab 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 oo ku siinay, hadhow maku dhiwaayo mindida le dhag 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 ku siinay insha Allah. Markaas jak intana laazim waa asigana biyihii waa la mariyey, dhakab oo isku dhaamo ku dhiwaayo bano. Okay, waa hadda waxaan soo qaadanaa midka biitsada lagu jarjaro, aan ku jarjaraa. Hadda haysanin mindi hataa ku jarjari kartaa insha Allah. Waa kana, bismillah. Eg waa ujeediyaa dhexdaan la kala goonaa. Nac, okay waay. Hadda waxaan soo qaadanaa fargeeti, xabaddaa soo bixinaa. Mar walba meesha inay burku marsanaato muhiim waa, haddii kaleete burkin khafiif oo kaa meesha kaaga dhigdhigaa. Fargeetigaasa soo qaatay, geeska saas uu ku yeelaa. Waxaa rabaa si fiican inay dhab iskugu dhahdo oo saliid saliidna iga soo gelin insha Allah. Markaas afar dhinac saasaa kasoo wada yeelaa. Quruxna waa kaaga sii dhigaa, saliidna ma kaaga soo galaa, waana ku caawinaa, dhab oo isku siinaa. Maasha Allah maho waa kaas yahay asxaabta, ka sheekee alaabtaas. Kii kale saas lee soo yeelaa, kulli saas soo wada yeelaa insha Allah. Boobsiisaa ka dhigaa video. Kana asxaabta, kulli saas usoo sameeyey, maasha Allah. Si fudud u sameeyey sida aragteen, aad uuna qurux badnaay. Hadda jeceshahay foornada ku dubi kartaa, kor inaad saliid yar kama marisid aa foornada gelinay. Hadda jeceshahay saliidaa ku dubinay insha Allah. Ana saliidaa ku dubaa baa idin tusinaa kuley. Hadda waxaa idin tusinaa nooc kale asxaabta. Kaas saasa usoo sameynay. Haddana intii kale noo hirtay intaan waaye, laba jabaa ka dhigaa asigane, laba nooc kalaa idinku tusinaa sida kuu fududaato markaas sida u samaysat insha Allah. Hadda kuusku weyn yahay, hataa sii yarey kartaa.
Waa ii dhaweynaaday, waa sii yareeyay. Si fiican usoo fidinaa, waa isku soo laabaneynaa. Khafiif waa kas, si fiican u fahmoosina umaleynaa. Faraheyga waa kaas oo laga dhex arkaa. Kadib saasaa u kala jaraa. Saas markaa uu kala jaro, xabada saas soo qabanaa, saasaa u laabaa. Biyayaa meeshaan ii yaalay, buraashka fartaada taa ku mari kartaa, buraashka laazim ma ahan. Saas markaa biyaha u marisid, okay waaye. Dhinac kale soo qabanay, haddana dhikab waa isku dhejinay. Sidaa jeceshaa, hadaa jeceshaa waaweyn, hadaa jeceshaa yaryar, haday la kugu xiran tahay. Kadib saasaa u qabanay sida sambuuskeena caadiga camal waayba, kan ma dhib badno. Saasaa u qabanay, khudaartaada leh hal qaado ku shubanay dhag. Hadday weyn kuu tahay wax fiican ku shubanay, hadday yar yahayna wax yariis. Waa kaas. Kadibna dhib la-aanaa ku dhahay, biyaha saas u marinay. Haddana labada dhinac markaas u marisid, gacantaada saas ugu qabanay, wax dhib badan maba aha. Waa kaas sambuuskeena caadiga maho, maxaa ka maqan? Farta saas ugu ku ririixi hadday kaa kuusmata camal meel oo saas soo laabtid, see khafiif kugu noqoto. Noocaan saasa usoo sameynaa. Meesha aad saaraysid mar walba bur ha lahaado, haddii kale oo kaaga dhigaa waana wax ma taraayo. Kan sidaas oo kale kasoo dhigaa insha Allah, nooc kaleeta idin tusinaa. Waa kana asxaabta, hadda nooca ugu dambeeya idin tusinaa. Meesha marka hore bur soo marsanaa. Waa kana halkan kuusaa u dambeeyo, waa fidinaa le. Mar walba bur marista waa ku fududaanaa, fidiskiisa khafiifa kasoo dhigaa insha Allah. Soo fidiy khafiifkaasa kasoo dhigay, gacantaada markaas u gelisid farahaaga laga arkaa. Kadib waxaa soo qaadanaa geedka oo lagu jaraayo biisada, mindi hataa ugu jara kartaa. Saasaa u jaray haddana saas. Kadib xabadaana ka bilaaba, xoogaa yar meeshan kasoo sikiy waaye. Mar walbo meesha hoos bura kuu marsanaado, haddii kale way kaaga dhigay. Khudaartii had soo qaadanaa, inaa arkoosinaa rajeynaa. Waa kana halka qaado khudaara soo qaatay, si dhudhuub ah ugu shubaa. Markaas taas markaa ugu shubtid, taa soo qabanay iyo inta iyo inta dhakab. Saas markaa dhakab iskugu sisid, saas oo soo laabay. Meeshaas ugu dambeeya waxaa marinay biyihii, ama gacantaada ku mar ama buraash ku mari. Waa kaas, saasaa usoo sameynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, noocaan sidaan kusoo baxay. Haddana saliidaa dabka soo saaranaa, kulli waa duwaa sidoo kusoo baxo aa idin tusinaa. Kana asxaab, saliidaa dabka soo saartay, xoogaa qandac waay. Gacantaa markaas u dhaweysid oo kuleelka dareentid, waa ku riridinay. Saliida aad iyo kaaga kululaanin, maxaa yeelay fooliyada ma lasoo kululeynin maho, haddii kale ciyo way kaa gaduudanay. Waa kaas, saas okay waay. Wax yariis markay qandac noqotaba saas la ugu ridid insha Allah. Saddex saddex baa usoo duwaa kan.
Qaadadaada hore kasoo qaada waaya, maasha Allah, quruxa kusoo baxaa, indho indho waa jeclahay baan sheenahaas. Hataa jecesha isla markii waa gedi kartaa, hadhow haddana waa soo gedisanayna, dhib ma jiro. Indho indho qurux badan oo kuu naqanaa, maasha Allah. Ku dhaha alaabtan fudeedka ah ujeedii, maxaa idin dhibay? Markaa ka daashiin midka foolyaha iska korsaarka kanaa sameysan kartiin. Haddaa jeceshihiina kale sameysta, qof walba idooqiisa. Markay gaduudtaas kusoo laabanayna. Waakana asxaabta, wax yar kadib waa usoo laabtay, dhinac kale u gedinaa. Maasha Allah, quruxa kusoo baxa, ujeedin moo gaduudka aan jeclaa weli ma naqanin, laakiin wuxuu kusoo baxay, maasha Allah, aragtidiisaa ku cajibinaya run ahaantii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda dabka waa u dheereeyey maadaama xoogaa yar oo dahabi dahabi noqday, soo u gaduuto insha Allah. Asxaabta, xoogaa dabka markaa u dheereeya, ujeediin, maasha Allah, kalarkaas quruxda badan oo noqday caadi ma aha moo. Maasha Allah, kalarkan aadaa u jeclahay. Labada dhinac saasaa ka dhigaa insha Allah. Dhinac kale markaysa soo kala noqoto waa ka bixinaa. Kana asxaabta, qaadada shabaqa soo qaatay, dhinac kaleetana gaduudka oo noqday, maasha Allah, isku wada kalar waay. Hadda waa ka bixinaa insha Allah. Meeshaan waxaa igu diyaarsan baastamiir tiishu waa soo saaray si saliidda ugu dhuuqdo insha Allah. Saliid waa u gaabiysi, inta kale ii harta aan ugu dubo insha Allah. Asxaabta, saliidda way soo kululaatay, waa kana tartiibkaaga ugu soo hordadanay. Mar walba deganaan insha Allah, meel loo ordooy ma lahan. Noocaan afar xab la sameeyey, afarta xab oo kusoo riday markaas, maasha Allah, aada u fudud yahay ku dhahay. Indhihiina ku aragteene, sheego uma baahno. Ani waxaa u jeclahay indhahaas oo noqonaa. Nooca kalena sidaan oo kale duwaa koley waa idin tusinaa insha Allah. Markoo gaduuto dhinac kale u gadinaa insha Allah. Markoo gaduuta isku soo laabaneynaa. Kana asxaabta way soo gaduudatay, dhinac kale u gadinaa, maasha Allah. Qurux, maasha Allah, ujeediin. Dhinac kale markay saas u gaduudato aka bixinaa. Dabka mar walba ha iska dheereynina insha Allah, dhexdhexaad ku joojista. Kana asxaabta, dhinaca kalena way gaduudatay, maasha Allah. Haddaa jeceshaa waa kasii gaduudsan kartaa, ani gaduud zaaid ma raba inaan ka dhigo. Kan camal hadda diyaar waayo, way gaduudatay. Kan sidoo kale, saddexdan xaba diyaar waayo, xabadaana waa xiris, okay waayo. Hadda qaadada shabaqaa soo qaadanaa, waa bixinaa leh. Tiisho mar walba ha kuu diyaarsanaado si saliidda ugu baxdo ugu dhuuqdo tiishooga. Tiishooga la soo saara markaas labada dhinac saasay u diyaar ku tahay. Saliidda waa iska gaabinay, haddana kuwii kaleetaa kusii riday isigoo gaaban. Bismillah. Markaas maasha Allah, iyaba gaduudanaysaa ujeedin, weliba gaabiy saliidda. Haddii sii dheeraa lahayd waa kasii darnaa lahayd. Marka insha Allah markaa kurida saliid iska gaabiya, kadib kuridida insha Allah. Kana asxaabta, alaabta meeshaana kusoo wada diyaariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin quruxdaasoo kusoo baxay, sida u fududeedna waa aragteen. Abuu afar gees waa kana, maasha Allah. Abuu saddex gees waa kana, asigane waa kana. Abuu warwareegne waa kan, maasha Allah. Qof walba iyo dooqiisa, midka adiga kuula fududaay sameyso. Waa kana asxaabta, xabada dhexdiisa kala jaraynaa sidoo kusoo baxay arkeynaa. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin sambuusigeena caadiga ee maxaa ka tuugaa, caadi ma ahan ku dhahay, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin.
Asxaabta, haddana midka warwareega kala jaraynaa dhexdiisa sidaa u aragno asigane. Midka warwareegana waa kaas, dhexdiisa sidaas kusoo baxa asigane, maasha Allah. Asigana intaa la saaraa. Haddana midka ambuu saddex geeskaa la jaraa insha Allah. Asigana waa arkeynaa siduu kusoo bixi doono. Maasha Allah, soo dhawaadahay asxaabta. Waa kaas asxaabta, saddexda nooc sidaasoo kusoo baxay, maasha Allah. Noocii adiga kuu fududaado sameyso insha Allah. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigay ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaan illah.